Sidaa ogtihiinba. Marka insha Allahu tacaalaa dadka kor ka imaaday muxuuna weydinhayaa aaqiba. Aaqiba ani xiirdooy baan garana, reewaamaan ahay. Gabirta markii la soo doono sonkortaa yaa odayaasha loo soo dhiibayo lacag. Macallin Guhaadow, hin gabirtaadaan rabaa inaa aaqiba i siiso, yaan kuu soo doontaa la yidhi. Hadda adi aaqiba doonaata hor badanna rag quraxsan oo takin qabo oo mase qamiis qabo mase koofiya sunna ka muuqatona waddankan jaaraajilaa uu imaaday. Sidaa ogtihiinba, soo dhowaada. Sababta oo ah ninka markuu soo istaago hadduu uu yayabanayo, bismillahi raxmaan raxiim, ani muslim baan ahay, ree fulaan baan ahay, doorashaan rabo, waan ku qaaday juu. Aqalihii Nairobi markuu uu fuulona dadku uu ka seeynin. Nairobi iyo Gaaris markii lagu tagona muraayaddii meeshii butinka uu taabanay jiiq oo muraayad maa la hadlay adi. Hadalka inaa run laga sheego yaa fiican. Had iyo dan nin labaan la dhihi jireen oo kaana kosol ahaa oo Kalbiyo uu jooga muxuu dhihi jiray? Manashiibi yuu Soomaali kahay nimanka canshuuraha goyna in hadda kaana kosol annaga aan dhahno reer Kenya. Ahey, hadalkaa gacanta geli eh dhidhimi uu dhihi jiray. Maxaan hadda aan arkayaa oo aad aan u arkayaa? Maxaa yeelay kibaanaha inta aan qaatay shan jeer baan riday election. Cabdikariin muxuu ku soo galay? Ina alxamda lilaahi. Rasuulku calayhi salaam muxuu ku furi jiray wax kastaba markuu uu ku hadlo khudbad? Madarasaan dhise, maxaan soo gaday? Ilaahay maantiis baa tahay ban. Maxaan soo gaday? Sidan aan yeelay juu bilcaanta habeenka markii gadoontaba ninkeeda oo garab jiifa Cabdikariin baa yaa un dhihi jirta, ninkeena uu garab jiifa. Waa mid arigii iyo loodii iyo axwaashii kale. Maxaan u malaynaa hadda nin oday ah oo madax ani ii ahayaa had iga soo horjeeda, duqan Carees, Carees Guhaad la yidhaahdo. Ana waardiyaan ahay, G4S baan ahay. Maxaan ka shaqaynayay? Kaambicoos 180 oo talamuga ah oo kale ah oo shaqo fiican haasato yaa hal subax yaan dareerno oo dabad aan dhawaan dhawan. Waa hal subax. Maxaa yeelay ninkii ahaa Ilyaas maxaa soo galay? Wiil bururay haddana keebay kaney waxaa walaaq reer Qaasine oo muxuu rab doorasho waay. Magaciis Cabdikariin waa usu magacaan nahay, bal juu dhaha juu. Muxuu ku xijisiiyey? Duqaas Careysa iga soo bedelay, caanijuqur buu i keenay, haddana uu iga soo dabagalay Qaasim, tii kale uu iga laabay haddana. Bal aad u dhegaysta. Ani iyo ninkii madaxda ii ahaa iyo talamugo oo badan oo bulshadii ka mid ah. Maxaa yeelay markii dabeel imaato nin kastaba ish buu qabsan. Yaa haddana subax labaad yaan dareernay. Walaalow, toofiiq Allah na waafajiya. Hadda maxaa la yidhi? Waa ugub. Ugub baaji noqda waan aragna, looduu ka dhashaa oo geeluu ka dhashaa oo ariguu ka dhashaa. Haddii aan u soo hadal qaado hadalkan aan kolkooliyo oon dhaho maanta qaad, kee qaadi, kee qaadi, dadku waa un walaal, waa un rixime. Ninkii maa nool berri ma noolee. Aqiidadeenna maxaa un tilmaamaysa qool? War dadka ma deeqi kartide, Ilaahay subxaana wa tacaala baa un deeqi. Gacan adi leedaho oo wax ku soo qaada oo gaalo ka soo qaada halkan haddii un keento, maxaa la arkaa? Burcamarsagii madaxda marsana inuu isoo gaaro aawdaaqa kale uu qaato. Kalsooniga aaw aqliyana dadka lagu deeqaa. War dadka markaa soo salaami oo bulshada soo dhexmari, salaamu calaykum. Rasuulku muxuu yidhi? Awaluhu liqaa. Wax kastaba salaam baa u horreeya. Nin sidan buu istaagay booleed amuu kula soo ridaa feer. Maxaa axwaaloo la yeelanay? Waxaan isweydin hadhow ma ogta gadaalka hadal wuxuu gadaalka hadal wuxuu. Maxaa yeelay ninkaaba dareen ka qabtaaba, lugtina saasuu u bixiyey, koofiyad yarna uu qabaa, ungumu wixii la dhihi jiray amuu kuu soo ridaa yaaba dhihi. Marka axwaashaa kale oo hadda dembiga miila jooga masii dhexgelaayi, agoon ninaan wax u taraynin yuu ku oohininaa. Soomaalida tira nin maanta caamana ma jiro. Talamugow maal nin caamo eh ma jiro. Islaanta looda kuu soo lisaa, masjid kuu soo qori oo ku dhihi kaariyo axwaal kale aan rabaa ii soo dir, see u tartaa. Maanta haddii la doonaayo bulshadan, maanta haddii la doonaayo waa reemii eh wax jeebkood ku jiro aan rabnaay ee sidaan rabno aan u qaadanayn. Haddii la doonayo loodaa weylaha diidi. Walaalow, iyo kabaha inaa kaa go'aan oo tinta aa kugu badato oo tolka uu tashado oo maqaar lagu dhigo oo bun lagu duwo baa maanta wax un ku heli.
Ma ogiye maan dadku waa la soo jeeda, cidiyaha aad baa loo jartay. Maxaa laba nin ma ahe, axwaal fara badan baan Jaaraajila aan ku soo maray. Marka dadkana Allah subxaanahu wa tacaala deeq. Waan soo gaabin okaad, waan ka dherga, waan ka dherga okaad, waan ka dherga. Jilba walanaan rabaa mucda inaan u taabto. Marka walaal, maxaa yeeli, abshirta Allah hana waafajiyee, martiyaa tahay, soo dhowaaw. Haa, abtiyown waana kuu soo ducaynaynaa, soo dhowaaw. Maxaa yeele wiil markuu kuu dhasho waa farxi, waa inaad ku aadaantaa habeenkana alaleeyaan. Nin markii meel la geysanayo waa farax, qofku uu farxi. Hadda maxaa la yidhi, aqoonaan u qab, nin kastaba uu imaadona aqoon buu u qabay, nin foolxun ma jirin. Markaa walaalow, soo dhowaaw. Dal iyo bulshadan arkaysaba axwaalo fara badan baa kale. War nin bulshadan odil mas'uul u ahaa, walaadu dhegaysta, nin mas'uul waxa malfir waa makhluuq. Ninkii mas'uul gubadan odil ka ahaa, Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ka noqday oo aragiisa aa ka cabsoonay, maxaa u malaysay? Wax inaan isweydiinno waay bugti. Aqli dadkan fiiri, wax jeeb ka soo bixiseen had ilmeyd dama ku shidan karaan? Waa maya. Laba qoys baana had maanta haddii ku shilin ii dhiibto, qoyska kale muxuu ka og? 100 shilin uu noqdo ma gaara. Laakiin aqlina dadka ku deeqi. Walaalkay ahiin kii aabbahay saa ahayd, alxamdulilah. Bal meelaha Nairobi aan ka imaan, dadkaan soo dhex maray, warseetiin maxaa axwaal ah? Axwaal adi lagaa qaado. Ninkii aragiisii yaa loo libaax noqday, aragtay yaa noqotay, waaba ka damba qiro adada geesgees buu u taagay. Marka walaal, soo dhowaaw oo maxaa yeeli, toofiiqdana Allah hana waafajiyo. Inaa caanayni iyo inaa baajimayni yaa haddaa ila hormariyay, Allahu aclam. Maxaa yeele qilfadaaba loo dhimanahay, axwaal fara badan, cudurro fara badan baaba jiraan. Maxaa la arkaa? Wiilkii aqalka soo kiishaabaa la arkaa galabtaba inaan la xawaal. Adduun fara badan aan soo marnay annaga. Waddanka adigu ku baahan ninka u dhasho oo maanta tacliim u soo noqday oo hadda ila lahay heblaayo u akhristo oo grade 1 iyo wax saas uu ahayna waa adi. Maxaan kuu sheegi? Haddii Ilaahay xilkaa uu ku dhibo, uu raalli uu kaa noqdo, had waan soo gadoomay sida hore idifka hore uu iga dhacee caaqibaata dal iyo dadba haddaa qaada. Waa loo tafsiira. Aan hadalkey waa saas, ma bedelaayo, dadkaas ma bedelaayo miihi. Waa soo gadoomee. Makhluuqa maanta joogo Jaaraajila axwaalo fara badan oo kala daasanaa jirta. Habeen oo dhalaan had waa lala siibaa, dowladdaa nagu soo jeestay, nin ninka dabagelayna ma jiro. Macalin waa la qaaday bes, islaanta iyo ilmihii baan ku oynayn, wax kale meel kale oo ku aaday male. Ambigii muxuu saarayn gurigii caddaay, xanjalaalkii makaa qabanaya markaa u dirto markaas. Marka walaalow, insha Allahu tacaala caaqibaata haddii sidaas axwaasha hore nimankii hore nagu soo sameeyeen haddaa bedeli war ilmahadaa markaa guriga daariddaa ka gela, haddaaba buskud u waday yaa kuula farxayga soo ma ogtid. Intan oo makhluuqa wax ka rabtaa walaalow, intan oo makhluuqa adiga wax ka rabtay oo hal maalina lagu faarxi waayo, karaahiya wixii diinta dhehaysaba. Markaa walaalow, maxaa yeeli, caaqibaa tahay. Taadkii hore haddaa ku orodo dee waa la iscimaaliya walaal. Maxaa leeyahay? Mase iscimaali mase isxawaal qaasiburaa baa noqon nimanka sabuulku jabsanaayeen haddii raadkaa ka soo gudubto.
Maalinka hore Cabdikariin umaanay subax hadda macalin uu dhahay maan anagana dhahnay. Saan wuxuu dhahay muraayadda ma qaadanayo, waan iska dejin. Haddana way qaadanta. Intaa Macalin Guhaad kaa daarmay walaalkay, adigana laga iska ogow.
Mishaarkee iyo badbaadiye.
Waan ama ku qaadnaa ma waan ku
Waa annaga hadduu adi qaadmada waqti wax iska dambayse. Intaa maalin dabageli qaadmada wax iska dambayso, nasiibkaadaad ku heli ama aad kuwaan. Laakiin ceebo badan hadda aanay sheegi karin dadka walaal, waxa kale ma sheegi karne yaa kaa soo horreysay. Guryaha haawanayina u sheeg walaalkay Cabdi Dhaqanoo kalena adduun weynahood il baa nagala sheegaaba saan unahay reer Faafi oo dhanbo Jaraaji lahaa taa maaha.
Ceeb bay dadka ma salaam karnaa.
Adduunka oo dhan baa nagala sheegaa. Wiilka ka annagoo wax raba Dhadhaab buu aadi. Hadduu hayad wax ka soo fiirsan lahaa waa inaan Dhadhaab gaari u koreysano. Xagardheerna way noo deganta, waa soona Faafi. Meeshaad ugu gabaad idhahda waa lagaa raray, adi ma guri baad la hadli. Wiilashaana anagu gudda Al-Shabaab waay hadda. Waana noqonaynaa annagoo dhan. Wiil idil oo agoon u fadhido oo waayeel u fadhiyo oo waalid u fadhiyo oo nin walba sugayo.
Oo qaraabo sugayo oo naag sugayso. Yaa la meesha xog malay orod ka qaado buug. Meeshuu galayaa og. Meesha uu ku cid. Walaalayaalow, maalin walba niyaa noola keenin, maalin walba niyaa noogala xoraynin. Aniga gabdhahan reeweel mareer baan jeel ee dhow yahay. Abshara Nuurna waa lii dhahaa. Islaan cawada qoraayaxeena waana. Ree Qaasinow, hana sirina.
Wax badan baad la sirteen.
Wax badan baad na sirteena, maanta nama siraysin. Ogaadeen ninkii ka soo istaagaan dooranayna, ninkii wax noo geli, yaa wax noo geli yaan doonaynaa hadda annaga. Ma ogi yaa ree hebel ma rabno. Gaal hadduu yahay, yaa wax noo geli yaan rabnaa. Ilaah baa wax noo, laakiin ninkaad kuurahaada u dhiibato waa inaad wax ka sugayso.
Nin lala xisaabtami karo.
Ninkaad meel geysato mas-uul qaado waa inaad la xisaabtami. Xisaabtan ma lihin annaga. Gabdhaha annaga nala midka oo adduweynaha kale wiilashooda oga soo galeen guryaha iyagoo jiifaan bay mishaar qaataan. Annaga ma qabno Faafi haddaan. Wiilasha xumaa ee jiifa estaaba waraaqahooda la siiya, intee wax kale ka helayna annaga?
Waa male.
Waa male. Ree Faafi ceeb weyn baa loo soo jiiday. Ninka MP-ga noo annaga ceeb buu noo soo jiiday walaalka annaga. Aniga kula hadlaayo 2 bilood baan ceelin duur la dhaho aan wareegay, anoo garbasaarka i caddaad aan imaaday. Walaashay badhasha barar baanu Cabdikariin hadduu ii abaalgudi lahaana, inta iga sii horreysa uu abaalgudo ama iga odaysaneed ama iga canta tabsaneed. Waxba juuyaa lagu dhihin, lagu sacabaynin. Qabiil ma rabno, ree hebel ma doonayno. Haddaad kii wax nooga leed aad Allah ku soo galo.